Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu shaaca kaga qaaday in maalinta Axadda 14-ka bisha 9-ka subaxnimo dalka oo dhan laga oogi doono salaad roobdoona, iyadoo oo meelo badan oo dalka Somaliland ka mid ah ay ka jirto abaar iyo biyo la'aan. Waxaanuu shacabka Somaliland ugu baaqay in loo soo wada baxo salaada roobdoonta si Ilaahay loogu baryo inuu raxmaadkiisa inoogu shubo.
Maadaama aynu nahay ummad muslim ah, marka uu sidan oo kale roobku dib dhaco, raxmaduna raagto, waxaa rasuulka suubani sala Allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukano Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan faraya dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horeyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bishan Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay, haddii Alla idhahdo, 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobolada runtii yara dirdirna kulkulul haddii doona way qadami karaan, ilaa 8-da ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala u jeesanayno oo aynu baryayno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland hore uga dhawaaqday xaalad abaareed iyo biyo la'aan, islamarkaasna meelo badan oo dal ka mid ah ka bilowday biyo dhaamis la gaadhsiiyey dadkay abaartu hayso.
Xukuumadda Somaliland, sa maqlayseen, waxay ku dhawaaqday biyo la'aan iyo abaar gobolada bariga u badan, waxaana ka howlgalay in ka badan 10 booydood oo qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaana runtii Laascaanood iyo Ceergaabo, maxaan ku dhahday, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, Caynaba, sidoo kale Togdheer oo ilaa galbe ilaa hawdkeeda ilaa iyo muxuu ahaye xadka iyo xagga waqooyiga waxaa ka howlgalaa ilaa 10 booydood. Saaxil waxaa ka howlgalay sidoo kale laba booydood baa ka howlgala oo 10-ka ka mid a. Gobolka Maroodijeex oo ka wareysaan ilaa degmooyinka Caadley, Sabawanaag, Salaxley iyo gobolka Hawd, sidoo kale degmada Faraweyne waxaa ka howlgelaya iyaguna laba booydood isweydaara ayaa ka howlgelaya. Run ahaantii waxaas waxa weyn tamarteena inta la ekaatay, laakiin se wax ka weyn mar walba inaynu Ilaahay isu dhiibno subxaana wa tacaala. Dadaalkii waynu dadaalnay.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.